Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin shacabweynaha Somaliland meelaad joogtaanba. Waa mar kale iyo Cumar. Waxaan dhegaystay Maxamed Muraad oo runtii gubaabinaya beesha ama beelweynta Habar Awal ee xusbiga Kulmiye, taasuu ka hadlayo arrinka ama guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Runtii Maxamed Kaahin wuxuu ka mid yahay halgamayaashii waaweynaa ee qarankan soo maray, mujaahidiintii soo martay. Mujaahidiintu waa qaar dhintay iyo qaar imika hadda nool. Maxamed wuxuu hormuud yahay kuwa maanta nool, waa mujaahidka nool weeye. Maxamed Muraad waxaan u sheegayaa inuu Maxamed madaxa noo saaran yahay haddaanu nahay Subeer Awal. Waxaan kuu sheegayaa ama hadalkaa shakiga ku geliyey ee uu Farxaan Haybe uu wareysiga ku bixiyey ee ahaa xusbiga waxaa soo saaray Habar Awal, iyagana ergada badan u yeelanaya. Runtii micnaheedu maaha midaan ku durno ergadaa badani. Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahidkaygii, ku duri mayno. Halkaad leedahay abti iyo seedi iyo magaranaysa intaana siyaasaddu ma laha seedi iyo abti waxaa, laakiin Maxamed waa nin siyaasiya, waa nin shaqaystay, waa nin mudan in la taageero oo lagu taageero xilka uu rabo, ama musharax ama guddoomiye kuba ku rabo aan isku berber taagno. Waxay ahayd inaad iscanaanataan idinku taageeradii aad siin weydeen Maxamed Kaahin, inaad maanta tiraa Subeer walba caynkaa sameynaya. Maxamedow dee ma geyno, Maxamed Kaahin ku duri mayno, tolkaabaa ku raaci waayey iyo tolkaabaad weyday. Maxamed Kaahin madax buu noo saaran yahay haddaanu nahay Habar Awal. Xilku doonana wuu naga mudan yahay, waananu siinanaa, laakiin idinkay ahayd inaad iscanaanataan iyo sidaad ugu beedheen xusbiga iyo sidaad weliba u caddaysateen ee aad tidhaahdeen Muusena waanu ridinay, Maxamedna waanu laadinay. Dee ku adkaysta. Aad baan idiin salaamaya.